Fiiri, waa joogaa ku aawa kusoo duubay luuqa. Fiiri xitaa Snapka waa kuu soo duubay ina dhilo. Fiiri, waxba markaa dabaqayga aa kor inta hoos imaata ha degine, ani adaan kuu baahana. Banaankaa taaganahaye, carbi idkaa taaganaha, taleefonkayga ha igu dhegaysan waxbane. Waa joogaa ku aabe. Way dimise. Banaankaa taaganahaye, carbi idkaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, like-ta dhac isaga sii videoga, like-ta dhac ku sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Carbi idka maa kuusoo duubaa? Haye, haye, okay, haye. Carbi idka waa kaasaa, guys, waa ujeediin carbi idka inta xagga istaaji, xagga istaaji.
Commentiga noogu reeb fikradaada. Micnaheedu waxay tahay videogan soo gelinay wixii ku saabsan oo fikradaada ah siduu kula yahay. Aniga waxaan usoo duubaa videoyada ama falcelin uga bixiyaa waxaana siday ila yihiin aragtidayda, caqligaygan yar. Way qaldanaan kartaa, way saxnaan kartaa. Adiga waa iga saxnaan kartaa, waa kaa saxnaan karaa. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb, like-tana ha ka reebin, dhac isaga sii, haba ka tegin commentiga. Adaa iskale, waa meesha keliya oo ku nafisaysa, jug ku sii. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqad dambe oo xiisa leh. Horta isu soo naqad dambe oo xiisa leh. Ayaantan update-ka waa yaraa, laakiin waa isku dayaya inaan soo laabto. Jikadan wax ku duubaa xataa raalli ahaado, alla igu qaato. Marka hore videoga intaa u guda gelin, Sharma Boy, legend of the legends, waxaan leeyahay hawshaa la wado. Minneapolis, Minnesota ayuu joogaa. Show iyo wuxuu qabtay iyo markuu soo hadlay live soo gala waa arkaynaa insha Allahu. Koley qof safar dheero 2 maalinaa la socdaa lahay Maraykanka, another level, adduun kale waayba. 2 maalinaa la socnaa layidhi, 2 maalin saaba daalan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho labadan beri. Horta TikTokii waxaa qabsaday gabdho TikTok leeah oo live kaamirada inta qaataan TikTok laisbalansanaya, laisraadinaya, ayagoo wejigana sidii ciidankii AMISOM maleeyahay militarigii oo kale wax maaska cagaar iyo madow wixii lasoo marsado. Daraad bay ahayd Fartuun Balbalaarka, Miss Wall iyo Catoosh family, Catoosh iyo xaaskiisa, wixii live laisku dagaalayo ilaa xabsi laisla galay, waa la heshiisiyaa la yiri. Xalay bay ahayd haddana gabar kale, gabadhan aad u aqaana, maasha Allah, Hani Sharaf, ayeeyadii Hani Sharaf dhinaca ayay iga tahay. Hani Sharaf iyo gabdho kalaa isdagaalay xalay haddana liveka TikTok iyo xalay oo dhan saasaa laisu wareejinay. Dharararararara, wejigana wax cagaar inta lasoo marsado xaafadaha la garaacay, ku aawe, ku aawe, ku aawe, live la isku balansanay. Sababtay isku dagaalaan iyo waxa ka dambeeya iyo wax fikradeena adigna comment noogu reeb. Bal waxay dhina daawada.
Baan joogaa marka waxba marba tugtug ha raacine, anigu waan joogaahe idin aa banaankaa taaganahaye, carbi idkaa taaganaha, taleefonkayga ha igu dhegaysan waxbane. Waa joogaa ku aabe. Way dimise.
Waxaa la yaabaa livekaas waa ujeediin, waa Hani Sharaf oo dagaal usoo diyaar garowday, bajaajkeeda wadato, tiimkeeda wadato, wejiga maaskara soo marsatay, waxay yihiinba scrub iyo mask wuxuu yahayba, wejiga wax soo marsaday, marsatay oo telefoonka liveka wacayso, meeshii lagu ballamiyey taagan. Bal fiirsadaya, meel baa laisku ballaminaya, waa la taaganya. Dad isdirirsan oo teleefonada iska qabanaya oo meel isugu imaanaya miyaa jiro? Waa may. Dadkani waa beentood waxaanay wadaan oo dhan. Aniga say ila tahay, waayo Soomaalidii waxaa la arkay TikTokii markii la isdagaalo 4000, 5000, 10,000 aad daawanayso, waa la share garayn, meel walbaa la wadwaday, follow waa lasii dhihi, raf waa isla daawan.
Banaankaa taaganahaye, carbi idkaa carbi idka maa kuusoo duubaa? Haye, haye, okay, haye. Carbi idka waa kaasaa, guys.
Waxaa loo mataqaanin teleefonkaa laga wacay gabadhii kaloo lala dagaalaya la wacay. Waxaa la yidhi, "Hey, soo istaag, meeshii aad igu ballamisiyaan taaganah."
Tii kale taleefonka waxay leedahay ayadana Carwo Idko meel la dhaha, Carwo Idko way iga dambeysa umalaynaa. Muqdisho mar hore ay ugu dambeysay. Carwo Idko meeshay ku taal maba aqaan dhinacay tahay. Muqdisho 2014-ka ay ugu dambeysay dhamaadkeeda. Carwo Idko, Saado Cali Allah u naxariistay, markii la dilaayay Ramadaankii, Allah u naxariistay. Carwo Idka ma taagan tahay? Haa. Ma soo degaa? Haa. Haddaa joogtid video iisoo duub aan xaqiiji inaad joogtin kale. Video Snapchatka laga duubaa, dhac dhac, qof kalaa loo diray, dhac, waa joogaa, mujeedaa? Haa, adina soo dig, hir hir hir.
Carwiidka maa kuusoo duubaa? Haye, haye, okay, haye. Carwiidka waa kaasaa, guys, waa ujeediin carwiidka inta xagga istaaji, xagga istaaji geedkaas.
Dad isballansadoo meel isugu imaado. Shukaansigii horaan soo xasuustaa. Shukaansiga hore wiilkii gabadha ilan ma jirin kaamirad la furayo wax la iska daawado mugta. Wiilkii gabadha telefoon qadka ku sheekaysanaya, leleenka waa la ballamaa, waa la sheekaysanaa, waa la isfahmaa. Galabta meel hebel number 4 lagu ballamaa, sarta Tahliil Warsame ama isbitaalka Xanaano, meeshaas annaga kharaabin jirnay. Isbitaal Xanaano soo istaag. Okay, meeqa saac saacadaas maxaa soo xiranay waay? Marka dhegeyso, waxaa soo xiranaa gabsaar noocaana, saaka noocaana, dirac noocaana, surwaal noocaana, kan noocaana, gacantaa safaleeti kusoo xiranaa, meesha soo istaaga. Sidaa laisku bilasan jiray jacaylkii hore. Kan hadda maahan, kan kaameradnaba inta layska barto, layska guursado, laisku kala kicina oo waa ku dareemaa laleeyahay. Sidii oo kalaa laisu ballansaday. Marka caqligaaga inuu shaqeeyaa la rabaa. Qof aad isdagaalsan tihiin teleefonkiisa ama Snapchatkiisa ma kugu jiro lahay adig? Inta wacdi makaa qabana? Waa may. Maxaa samayn lahayn? Kibir Soomaaliyan ah, dad jaahiliin ah, adduunka ugu jaahilsan uguna kibir badanaan ah. Qofkaa masku dhacnay? Haa. Muxuu ii sheegaa? Ilmuu ii haya, dhac, block-ga lagu qabtaa. Nin naag isqabaa markay kala tagaan block isa saaro. Marka dee isku dhacaan block-ga la is saaraa. Laakiin waxaan leeyahay waxaani waa dee wax meesha lagu kala kacsanaya bis, maqaaxida lagu shitaa. Dhegeysta.
Waa ujeediin carwiidka inta xagga istaaji, xagga istaaji geedkaas, ninkaas khamiiska horta agtiisa istaaji. Carwiidka waa kaasa, qofkii yaqaano yaa ila socdo, qofne keligey keyga. Carwiidkana waa kaasaa, fiiri, waa joogaa.
Hahi.
Ku aawa kusoo duubay luuqa, fiiri xitaa Snapka waa kusoo duubay ila dhila. Fiiri, waxba markaa dabaqayga aa kor inta hoos imaata ha degine. Ani adaan kuu baahana, caawasaan kuu cuni lahaaye. Bal naag haddaa tahay ma aragtee waa.
Meel baa lagu ballamay, waa laga tegay, meel kale la yiri imo, waa tagay, video iisoo duub Snapka, dhac dhac, waa la duubay, waa u dirtay, waa laga qabtay. Waxaa la leeyahay meesha ma joogtaa? Haa, aniga waa joogaa, soo istaag, soo istaag. Waxaan yaa u sheegaysin? Ilaa baa idinku dhaariya, yaad u sheegaysin? Berina waa soo fadhiisaysin, waxaan leedihin waa heshiin. Yaa loo sheegaa? Hadday been tahay, horta aniga ahaan fikradeyda siday ila tahay waa laisla ogyahay waxani waa been. Inta xoogaa social media indhahooda in lasoo jiito unbaa la rabaa. Ko hadday run tahayna dee waa doqonnimo, waa jaahilnimo, waa dhaqan xumo. Social media, gaar ahaan TikTok, waxyaabaha fasahaada ugu xun uu dadka kusoo ziyaadiyey ayay ka mid tahay in live laisku balansado, live laisku dagaalo, live laisku cahayo. Ma arkaysid horta gabdhaha maxaa isku diray? Gabdhuhu maxaa isku diray? Saaxiib naageed salweyn inay leedahay maqli jiriye. Saaxiib wiil, laba wiil oo saaxiiba oo TikTok live inta soo galay isballansaday, ama ha ahaato Nairobi ama ha ahaato Muqdisho ama Hargeysa ahaato, meel isku dirirayo ishaysta arki maysid. Laakiin gabdhuhu laba laba waa ayaga isku wadwatee. Xaa isku diray gabdhaha? Xaggee iska arkeen? Taasaan fahmay. Gabdhiyaho xaggee iska aragteen? Gorgoradiina isku soo uraay miya? Ii sheeg, ma xaggee iska aragteen?
Aniga kuma daynayo cirka iyo dhulka aa gashee. Anigana teeda kale shaar aad aragtiin. Aniga intaa shaar naagaha aniga gurigay ku wada noolaa dad kasta ogaayo oo aniga kabaa ii daba qaadi.
Wallahi su-aasha jawaaban waa ilaa haatan. Bal commentiga gabdhow adinkaa oge noogu soo qora. Bal gabdhuhu markay maanta saaxiibo yihiin, biri maxay isku caayaan oo isku dagaalaan? Doqontaa maqli jiray, waxay casir kugu maqashay ceshay kugula dirirtahay. Maxay gabdhaha labadii saaxiiba aba muddo kadib isu caayaano? Midba midda kale waxay samayn jirtay, ninkay la socotay, ninkay la sheekaysan jirtay, sida la yeeli jiray, wix xun gurigeeda ma uga sheekaysaa?
Raggu ma heshiiyeen? Saaxiibo ma yihiin? Masla joogaan? Haa, TikTok waa la kala duwana, waa la kala dhaqaaqay. Ma la isku dhacay? Haa, block la saara, qof walba heshiis wataa. Bal gabdhayow, inteed iska aragteen? Ko gabdhuhu maxay isku dagaalaan? Laba jawaaba idinka rabaa bisre comment, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhuhu maxay maalmo saaxiib hadday ahaan, maalin kadib live sidaan oo kale maxay isku nacaan oo isku dagaalaan? Ko waxa isbalan soo dhan waa gabdho. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dagaalkan TikTok ka socdo sidaan oo kale live laisku marsan, laisku balansanayo, wejiga lax budo ku kuftay oo kale wax lasoo marsanayo, ma sax ba mise meesha lagu kala kacsan waya? Intaas commentiga noogu soo jawaabo. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, dagaal walbo live gabadhii u socoto, waay ay wejiga waxaan u marsataa? Macnaha hadhow haddii la dilo oo la garaafeeyo si aan loo arkin miya? Bal iiga jawaab saddexdaa su-aal. Intaa ugu baxaya, bye bye, asalaamu calaykum. Waa dagaalka TikTok, dhaqan xumada TikTok ayuu ku hogaya.